Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa mudane ka ahaa wasiir dowladdii Badbaada Qaran ee TFG da, mudane wasiir Xaamud Maasheeye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Giddigiinba waan salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaamid Cali Maasheeye. Waxaan ahaa wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, dowladda ku-meel gaadhkii. Khaatumana saaxiib baan loohoo, xaflad kastoo ay qabtaan waan ka soo qayb galaa. Marka ugu horreysa waa aad baan nii salaamaya xafladda sharafta badan leh eed soo qaban qaabiseen. Khaatumana waxaan leeyahay ha guulaysato, guulaha fara badan ay gaadhayna waan ku hambalyaynayaa. Iminka waxaynu ognahay Taleex inay ka furayaan, ka fureen, muxuu ahaa, ka sameeyeen garoon diyaaradeed, Buuhoodle ay ka sameeyeen, jaamicad ay wadaan. Waxyaalahaas oo dhan waa guulo la taabto. Markii aan Xamar joogayna kolley taageero aad baan u taageerayay, waana taageersanaa, iminkana waan taageersanaa. In yar baan niin soo koobaya. Marka waxaan niga sheekaynayaa dowladdii ku-meel gaadhka ahayd iyo arrimahan socdee laga hadlaayaba go'itaanka. Marka haddii nigu sii ta ku horreeyo, xilkii markii lanoo idmaday aan Xamar joognay, waxaa lana siiyey wax la yidhahdo road map oo la yidhi sanad gudaheed waa inaad waxyaalaha ku qabataan. Waxyaalaha markaa Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan iyo Cabdiweli ay noogu madaxda ahaayeen, wixii lanoo idmaday 99% waa fulinay. Waxa ugu horreeyey waxay ahayd in Soomaaliya oo muddo dheer ku jirtay ku-meelgaadhnimo oon adduunka meelna naga aqoonsanayn, dowladna loo aqoonsanayn, loo aqoonsado markii dambe sanad kadib inay dowlad taama tahay oo buuxda. Waxaan ku guulaysanay in baarlamaankii dib u habaynan ku samayno oo aynu sanadkii gudaheed dib u habayn lagu sameeyo, baarlaman la sameeyo. Waxaa kaloon ku guulaysanay oon adduunkana u sheegaynay in annaka ayna dani naga haynin inaan xukun ku sii raagno, laakiinse ay dani naga hayso inaan ku-meelgaadhnimada dhammayno oo dowlad Soomaaliyeed oo taama oo adduunka la jaan qaada oo adduunka wax la qabsata aan samayno. Tiina waan fulinay. Aanu soo noqdo markaa arrimahan guyidda. Anugu marna ma taageerin 21-kaa sano ee ay go'itaanka lagu dhawaaqay. Waxaan u haystaa inay tahay taariikh aada u foolxun oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, gobollada Khaatumo, gobollada Awdal iyo giddigoodba, gobolladaasoo dhanna waa taariikhdii ugu fool xumayd ee intii adduun jiray ay galeen weeye. Adduunkana been baa loo sheegaa, wax Somaliland la yidhaahdo taariikhda soo martay ma jirto. Dhulka Ingiriis iyo Talyaani baa haystay. Markaan Xamar joognay nin baa wuxuu yidhi xuduudahan la sheegayo Ingiriis iyo Talyaani ba u dhexeeyeen, ma ahayn xuduudo Soomaali u dhexeeyey. Ingiriis iyo Talyaanina way tegeen. Khaatumana kontonaadkii laftigiisii xisbigii la odhan jiray USP ka koobnaa horeba dadkii ugu horreeyey u sheegeen, waxay ku soo dadaaleen in Soomaali midowdo oo isku mid noqoto oo aan Soomaali la kala qaybin. Dadka markaa ku nool Khaatumo, dadka ku nool Awdal, weligoodba gumaysdiid bay ahaayeen, wayna la dagaalameen gumaysiga. Taleex baynu la soconnaa, Ismaaciil Miraan la soconnaa, waxaan la soconnaa gumaysiga xitaa Faransiiska laftigiisa in dadka reer Awdal iyo Soomaali o dhaniba ay ka soo horjeedeen, ayna ku guulaysteen Jabuuti inay xor noqoto. Baa ku qarsoon, waxa ku qarsoon waxa weeye, waxa ku qarsoon waxa weeye 60kii markaan xorownay Magaca Soomaaliya Somaliland waan tuurnay, waxaan la baxnay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Somali Republic waan la baxnay. Marka la leeyahay laba wada hadlaysa, waxaa ku hoos qarsoon laba xubnood oo isku mida ayaa wada hadlaya ku hoos qarsoon. Waxaa ku hoos qarsoon dadka waqooyi Hargeysa ku hoos qarsoon. Waxaa ku hoos qarsoon khayraadka waddanka la siinayo in loo dhiibo, meel loo dhiibo, kuwii kale ku gumaystaan ayaa ku hoos qarsoon. Waxaana ka mid tahay taasi hababka waddan lagu kala odhanayaa yimaado wada. Marka waxaan leenahay, haddii la rabo Soomaaliya inay isku timaado oo la wada hadlo, ma rabna in waxba la isku qariyo. 91-kii waxa dhacday in la yidhaahdo SNMta u dhiiba qoryaha ciidamadii waqooyiga joogay, USdana la yidhaahdo u dhiiba qoryaha dadkii koonfurta joogay. Ciidankii Soomaalida saasuu ku baababay, Soomaali oo dhan isku laysay. Maanta laftigeeda haddii tii oo kale la soo celiyo, waxaa dhici doonta Soomaali oo dhan gobol waliba uu goo oo Soomaali kale. Marka wadaxaajoodku uu fiican yahay, Soomaaliya isku timaado, laakiinse si daacada wada hadlo. Marka waxay maskaxdayda moogtahay gabayaan kula xasuustaa. Marka waxa weyn nin abwaan ahaa oo la odhan jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Cali iyo xoolihii lumay oo dhan, xanuunina wada gaadhay, xagna inooma fayooba, iyadoon lagu xiiqinoon cidna xaal laga siinin, samir aan xambaarno, xag Ilaahay aan u dayno. Soomaaloo xeer u midowdo, cadaalad loogu xaqsooro, xabiib jeclaato waa sidii ka guude, nin wallow ku xisaabtan iyo xujo hoose watow, xumaantu waa keligaaye, adigu xooxda ka mahad. Marka waxaan leeyahay anigu inaan waxba la isku qarinin. Soomaali way is wada taqaanaa, wixii qarsoon oo dhan waa la wada ogyahay, wax walba dibadda ha loo soo saaro, Soomaali ha heshiiso. Dadkan moogtahay waqooyiga degan, weliba beesha dhexe ee dhexe, waa dad Soomaalida inala mida, iyo kan laftigooda maaman habaabiyey, waa iyagu waxay dad badan oo gobonimada usoo dagaalamay. Marka kelmadahan soo socdaan ku leeyahay ninka la yidhahda Siiraayo aan u tabinaya oon hawada u marinaya. Marka maaha gabay, waa hadal yar oo caadi oo afar layna ku leeyahay Siiraayo, waa hadal, maaha gabay, ogaada. Soomaali diidaa iyo sinjigaaga dafirtaaba, sokeeye kala socdaa iyo suudina xidhataaba, calanka surataa, Soomaali waxaan ku aqaan ina Siiraayo wey.